Iyo waddaniyadda. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka howlaha guud, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka, macallimiinta iyo garyaqaanada ka soo qayb qaatay barashada dastuurka iyo waddaniyadda ee mudanta gaarkaa leh, dhammaan agaasime waaxeedada wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, dhammaan howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda xidhiidhka iyo arrimaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee muddo dheer ku howlanaa inay maanta hawshani halkeeda soo gaadho, dhammaan dhallinyarada isgaadhsiinta iyo saxaafadda ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, dhammaan dhallinyarada saxaafadda kale ee kala duwan ee maanta inala joogta, oo saaxiibka weriyuhu uu ka mid yahay isagoo dhallinyaro ah inuu goobaha waxa weeyaan tan oo kale ah runtii wax badan aanu isugu nimin wakhtiyadii aan joogay wasaaradda kalluumaysiga ama wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Aad baan isagana si gaara ugu mahad celinaya. Intaa kadib, anigu wax badan odhan maayo, maxaa yeelay maanta idinkaa macallimiina, idinkaa ugu aqoon badan dastuurka iyo shuruucda iyo waddaniyadda iyo waajibaadka idin saaran iyo kaa ummadda kale saaran ee aa u adeegaysaan marka aad adeeg u qabanaysaan kala duwan. Sidoo kale waxaa idinku filan mas-uuliyiintii halkan ka hadashay talooyinkii dhaxalka ahaa ee ay idin siiyeen, oo aan qabo sidaan dhaqankiinna ku aqaano inaad weeleynaysaan. Anigu halkan maanta waxaan u taaganahay farxad sidii aabbe oo kale ubadkiisii iyo carruurtiisii oo in badan wax soo baranaysay maalinta ay qalin jabinayaan. Waa og tihiinoo waalidku hawl kastoo uu hayaba uu ka soo qayb galaa ubadkiisa qalin jabintiisa. Markaa wiilal iyo hablaba aniga waa carruurtaydii maanta oo aan ka soo qayb galay wey. Mar labaad waxaan aad iyo aad si gaara ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa dhallinyaradan oo da'yar sidii xilkasnimada lahayd ee xulashada lahayd ee xurmada lahayd ee muddadii ay waxbaranayeen ay macallimiinta waxbaraysa iyo howlwadeennada wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaba ay runtii waxa weeyaan ula shaqeeyeen ee casharadooda u soo xaadireen, iyagoo si voluntary ah oo doorasho ah oo daljacayl ah oo dadnimo ah ay iyagu doorasho ku yimaadeen inay wax bartaan. Taana waan uga mahad celinaya, waana ku hambalyaynaya. Sidaynu wada ognahay, aqoonta uu muwaadinku u yeesho barashada dastuurka iyo shuruucda iyo waddaniyadda ayaa fure u ah iyo muftaax horumarka uu qaran yeesho. Waan idinku celinayaa mar labaad, barashada ay muwaadiniintu u yeelato dastuurka iyo shuruucda iyo waddaniyadda ayaa fure iyo muftaax u ah horumarka uu qaran gaadho. Ujeeddada aynu u aas-aasnay Xarunta barashada dastuurka iyo waddaniyadda oo aynu u adeegsanay xeerka 34 ee dastuurka, 128 ee dastuurka, waxay ujeeddadeedu tahay inay kobciso aqoonta iyo fahanka loo yeesho dastuurka, shuruucda iyo waddaniyadda. Waxaa runtii farxadii ah oo aan idinka mahad celinayaa maanta xag Ilaahay inay kaga beegantay in xil kale oo culus madaxweynuhu ii magacaabo, oo ah wasaaraddii diinta iyo Awqaafta oo aada u culus, ha yeeshee ay ku soo beegantay xaflad dhammaystira oo bisha 15-keedii ah oo aynu ku khatimayno geedi socodkii dhallinyaradii 400 ahayd ee soo baratay dastuurka waddaniyadda barashadeeda.